Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Insha Allah kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenna xisaabta ah, buugga sideedaadka manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Insha Allah cashirkeena shanaad waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano kulanada salaxa. Kulanada salaxa ayaan ku baran doonaa insha Allah. Si gaaraan usoo sharaxi doonaa, kadib ayaan buugga usoo laaban doonaa, waan dulmari doonaa haddii uu Alle karaala noqdo. Okay, kulanada salaxa insha Allah waxaan baran doonaa qeexidaan baran doonaa, sidoo kale muxuu ka samaysan yahay kulanka salaxa, kulanada salaxa maxay ka samaysan yihiin. Sidoo kale waxyaabahan baran doona waxaa kamid ah imise waxyaabood ayuu ka kooban yahay kulanada salaxa. Sidoo kale waxaan baran doonaa waa maxay kulano ama kulanada x iyo y maxay yihiin. Sidoo kale waxaan baran doonaa maxaa loo yaqaanaa lamaane horsan. Waxaan sidoo kale aan baran doonaa sidee bar salax ku taala loo soo saaraa bar kulankeeda haddii uu Ilaah yiraahdo. Okay, waxaan dhahaynaa markaas kulanada salaxa waxay ka samaysan yihiin laba xariiq tiro oo isgooya, weliba si qoton isu gooya. Maxaan ka wadnaa sidaas? Sidaas maxaan ka wadnaa? Okay, xariiq tiro waxaa loo yaqaanaa, saan hore usoo baranay, waa xariiqdan hadda halkan kaga muuqata oo labada dhinac ka samaysan, midig iyo bidix, waa xariiq tira loo yaqaanaa. Tirooyinka midig xiga waxay noqonayaan waa tirooyinka positiveka ama tirooyinka togan. Sidoo kale tirooyinka bidix xigana waxay noqonayaan waa tirooyinka negativeka ama waa tirooyinka taban. Horaan usoo baran xariiq tiro maxay tahay, waxyaabahaas horaan usoo aragnay. Okay, kulanka salaxa waxaa la yidhahda wuxuu ka samaysan yahay laba xariiq tiro oo isgooya, weliba si qoton ah, macnaa si perpendicular ah. Maxaa loola jeedaa? Okay, haddii aan haysano xariiqdaa tiro jiifta isla iyadoo aan taagnay, haddii aan haysano ay si qoton qoton ah ay isugu mataqaanaa ay isu gooyaan, intaa waxaa ka samaysmaya kulanka salaxa ka samaysmaya. Okay, waa si qoto dheer aan usii sharxi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulanka salaxa waxaan dhehaynaa wuxuu ka samaysan laba xariiq tiro, mid ay jiifto iyo mid taagan. Labadaana waxaa qasab ah inay isu gooyaan si qoton ah. Kasoo qaad oo kale hadda xariiqdaa tiro haddii mataqaanaa ay sidan oo kale ay tahay, haddii ay janjarto ka waran, oo intaa hadda ma ku haysanaa kulan salax? Ma ku haysanaa? Maya. Labada xariiq tiro waxaa qasab ah inay si qoton qoton ama si perpendicular isu gooyaan. Meesha iska gooynayaanna waa barta loo yaqaano zeroga ama barta eberka. Waa labada xariiq inay iska gooyaan, waa inay iska gooyaan barta loo yaqaano eber, waa inay iska gooyaan. Okay, xariiqda tiro ee jiifta waxaa loo yaqaanaa dhidibka x ayaa loo yaqaanaa. Waa xariiqda tiro ee jiifta tan hoose, taas mataqaanaa jiifta waxaa loo yaqaanaa, xariiqda tiro ee jiifta waxaa loo yaqaanaa waa dhidibka x. Halka waxaa ku magacaabi doonaa, xariiqda waxaa ku magacaabi doonaa x ayaan ku magacaabi doonaa. Sidoo kale xariiqda tiro ee taagan ayadana waxaa loo yaqaanaa dhidibka y ayaa loo yaqaanaa ama y axis haddii Laatiinka wax ku baranayso. Waxaan dhihi doonaa waa ayadana waa y axis. Barta labada xariiq ay iska gooyaanna waxaa loo yaqaanaa unug ama xudun. Okay, inta waxaan ku baran hadda in kulanada salaxa uu ka samaysan yahay laba xariiq tiro, mid jiifta iyo mid taagan, waa mid jiifta iyo mid taagan. Sidoo kale labada xariiq inay isgooyaan si qoton qoton ama si mataqaanaa perpendicular. Perpendicular waxaa laga wadaa laba line markay isgooyaan, angle-ka meesha ka samaysmaayo wuxuu noo noqon doonaa angle 90 degree ah. Marka waa inay si qoton ay isu gooyaan labadaas, kadib ayaa waxay noo samaysmaayo kulanada salaxa. Labada xariiqda, xariiqda jiifta waxaa loo yaqaanaa waa dhidibka x ama x axis. Xariiqda tiri taaganna waxaa ama joogaan waxaa loo yaqaanaa iyadana dhidibka y. Okay, labada barood ama labada xariiq meesha iska gooyaan waxaa loo yaqaanaa xudun ama unug ayaa loo yaqaanaa. Okay, haddii aan haysano kulanka salaxa, kinta waxaa noo samaysmaya waaxyaa noo samaysmaya. Haddii kasoo qaadoo kale halkan waxaan ku haysanaa waax koobaad, waax labaad, waax saddexaad, waax afaraad ayaan haysanaa. Okay, marka waaxyaha la xisaabinayo dhinaca laga soo xisaabiyaa. Okay, waax maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa bar kasta oo aan kulanka salaxa aan duldhigo, waax dhinacay degi doontaa, dhinac ayay degi doontaa. Okay, waaxda koowaad waxaan dhehaynaa waa qaybtan buluuga. Waxaan kasoo bilaabaynaa sare midigaan kasoo bilaabaynaa. Inta haddii qaybta sare ay noo tahay, qaybta midigta xigta waxaan dhehaynaa waa waaxda koowaad. Waxaan usoo soconaynaa hab cagsi saacad wareegaan usoo soconaynaa, oo halkana kasoo soconaynaa, halkana kasoo socon doonaa. Waaxda koowaad marka halkan kasoo bilaabno, sidaan usoo socon doonaa. Okay, waaxda labaad tanay noqon doontaa waaxda koowaad, Waaxda saddexaad tan inoo noqon doontaa, tanna waxay noo noqon doontaa waaxda afaraad ayay noo noqon doontaa. Badanaa waxaa la isticmaala xarfa Laatiina la isticmaala. Waaxda koowaad markaan muujinayn waxaan dhehaynaa waaxda koowaad. Sidoo kale waaxda labaad markaan muujinayn waxaan dhehaynaa waaxda labaad. Waaxda saddexaad markaan muujinaynana waaxda saddexaad, ama sidan oo kale waa 3i, 3i. Waaxda afraadna waxaan dhihi doonaa waa i v. Okay, intaa marka waxaan ku fahamnay kulanka salaxa waxa uu ka samaysan yahay afar waaxood oo kale ah: waaxda koowaad oo dhinaca qaybta sare midig ah, waaxda labaad oo inoo ah ayadana qaybta sare bidix. Okay, qaybta saddexaad ama waaxda saddexaadna waxaan dhehaynaa waa waaxda hoos bidixaan dhehaynaa. Waaxda afraadna waxaan dhehaynaa ayadana waa qaybta hoose midig. Afarta waaxood ayuu ka samaysan yahay kulanka salaxa. Okay, intaa markaan ogaano, haddii aan rabo inaan muujiyo bar ku taalla salaxa, inaan muujiyo kulanadeeda, maxaan samayn doonaa? Okay, kasoo qaad oo kale haddii aan haysano bar aan meelaha ku haysano, kasoo qaad waayo waa inaan bar meelahaas ku haysano. Waxaa la dhahay barta ama rugta bar kasta oo ku taalla salaxa waxay noo sheegaya kulanadeeda x iyo y. Oo kulanadeeda waxaa laga wadaa bar kasta oo ku taalla salaxa waxaa ku kulma laba dhidibaa ku kulanta, dhidibka x iyo dhidibka y ayaa ku kulma. Okay, hadda bartaas meesha iga muuqata haddii aan rabo inaan muujiyo kulanadeeda, waxaan samayn karaa, waxaan fiirinayaa xagee kaga beegan tahay x, xagee kaga beegan tahay y-na, xagee kaga beegan tahay. Oo markaasa waxaan qori doonaa qiimaha x ay kaga beegan tahay. Hadda meesha afar ay nooga beegan tahay, afaraan dhihi doonaa, hakadaan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa y waxay kaga beegan tahay labay kaga beegan tahay. Okay, meeshaan sii aqriyo, si fiican u fahmi doonaa. Kulanada rug kasta waa lamaane horsan. Kulanada rug kasta waa lamaane horsan. Bar kasta aan qaato kulanadeeda waxay noqonayaan lamaane horsan. Maxaa loola jeedaa? Rug kasta ama bar kasta aan qaato kulanadeeda waxay noqonayaan lamaane horsan. Horta marka hore waa lamaane oo qiimo x ah iyo qiimo y ayay bartaas ka kooban tahay. Qiimo x, qiimaha hore oo x ah iyo qiimaha dambe oo y ay ka kooban tahay. Bar kasta oo aan qaato waxay ka kooban tahay qiimo x ah iyo qiimo y ay ka kooban tahay. Okay, waa lamaane oo waa x iyo y. Horsanna waxaa loola jeedaa waa waxay leeyihiin lamaanahaas kala horeyn. X aa soo horeysa mar walba, y ayaa dambeysa. Horsanaan macnaa way kala horeeyaan. Qiimaha soo horeeya waxa uu noqon doonaa x, qiimaha ku xigana wuxuu noqon doonaa y ayuu noo noqon doonaa. Okay, kasoo qaad oo kale haddii aan bar meelaha ka samaysto, haddii aan bar meelaha ka qaato, marka hore qiimaha ugu horeeya aan raadinayo waxay noqon doontaa qiimaha x. X aawe? Waa leekan jiif x. Dhinacay kaga beegan tahay? Dhinaca positiveka kaga beegan tahay afar. Kasoo qaad oo kale markaan sawir aan rabo inaan muujiyo kulankeeda, maxaan leeyahay? Qiimaha x waa afar oo positive ah. Qiimaha y-na waa leenka dheer oo taagan, waa leenka xariiqda tiro ee taagan. Ayadana maxay kaga beegan tahay? Tiro negative kaga beegan tahay. Tiro waxay kaga beegan tahay negative kaga beegan tahay. Oo maxay ku beegan tahay hadda? Waxay ku beegan tahay, waxaan dhihi doonaa saddex ay ku beegan tahay dhihi doonaa, oo laakiin negative. Marka hore waa x, nambarka dambena y ayaan dhihi doonaa, y ayaan dhihi doonaa. Marka haddaan soo koobno, rugta bar kasta oo ku taalla salaxa waxay noo sheegaya kulanadeeda. Bar kasta aan qaadano waa inaan soo saarnaa kulanadeeda. X xagee kaga beegan tahay, y-na xagee kaga beegan tahay. Kulanada rug kasta waa lamaane horsan, oo rug kasta qiimaheedu, qiimaha horena waa x, qiimaha dambena waa y. Okay, kulanada iyo waaxyaha haddii aan haysto kasoo qaad, haddii aan haysto kasoo qaad, haddii aan haysto kasoo qaad baraan ku haystaa meelahan, baraan ku haystaa meelahan, sorry, haddii aan haysto bar aan meelahan ku haysto, bartaas aan rabo inaan kulanadeeda aan muujiyo, bartaas waxaan dhihi doonaa waxay kaga beegan tahay x waa 3 positive ah hakad, y-na waxay kaga beegan tahay iyadana sidoo kale 3 positive ah. Okay, bartaas waxay ii dhici doontaa waaxda koowaad ay ii dhici doontaa. Bartaas waaxda koowaad ayay dhici doontaa. Maadaama sidaas ay tahay, waaxda koowaad labadeeda qiimo, qiimaha x iyo qiimaha y, labadaba waxay noqonayaan plus ay noqonayaan ama positive ay noqonayaan. Oo maadaama x-ta dhinacan midig ay positive ka tahay, y-dana qaybtaa sare Ay positive ka tahay. Marka waaxda koowaad labada qiimo ii soo baxay ama labada qiimo aan haysan doono ama bar kastoo ku dhacda labadeeda qiimo waxay noqonayaan waa qiimo positive ay noqonayaan ama qiimo togan ay noqonayaan. Okay, kasoo qaad haddii aan haysto bar, haddii aan haysto ama meelaha ku haysto, kasoo qaad baraa meelaha ku haystaa, waa kasoo qaad sawirka aad ma u qurxoona, laakiin kasoo qaad in bar masala aan ku haysto. Bartaasi qiimaha x waxay kaga beegan tahay -7 hakadaan dhihi doonaa. Oo mar kastana waan sheegnay, qiimaha x ayaa soo horeeya, qiimaha y ayaa dambeeya. Okay, y-na xagay kaga beegan tahay? Y-na waxay kaga beegan tahay 3 oo positive kaga beegan tahay. Oo sida caadiga ah x linekan dhinaca bidixda xiga waa negative, sidoo kale xna dhinaca sarena ayadana waa positive. Marka mar walba aan joogo waaxda labaad, markastoo aan joogo waaxda labaad, qiimaha x wuxuu noqon doonaa waa negative ama taban uu noqon doonaa, qiimaha y wuxuu noqon doonaa togan ayuu noqon doonaa. Okay, u imo waaxda saddexaad, u imo waaxda saddexaad. Haddii aan bar meelaha ka qaato, mar walba qiimaha x aa horeeya. Qiimaha x muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa 7 oo negative ah ama 7 taban. Sidoo kale qiimaha y waa qaybta hoose, iyadana y qiimaheedu muxuu noqon doonaa? Waa intay kaga beegan tahay, meeshay kaga beegan tahay aan ka abaari doonaa. Waxaan dhihi doonaa waa 4 taban. Sidaa darteed mar walba aan joogo waaxda saddexaad, qiimaha x wuxuu noqon doonaa waa negative ama mataqaanaa qiimo taban. Sidoo kalena qiimaha y wuxuu noqon doonaa qiimo taban. Labada qiimo waxay noqon doonaan negative ay noqon doonaan. Sidoo kale waaxda afaraad markaan joogo, haddii aan bar ka qaato, bartaas qiimaha x waxay kaga beegan tahay 7 oo positive ah. Sidoo kale qiimaha y, maadaama qaybta hoose y ay ka tahay minus, waxaan dhihi doonaa waxay kaga beegan tahay, hadda sawirka waa iska sameynay, laakiin fahamkaasaa noo muhiima, waxay noogu beegan tahay kasoo qaad 5 oo negative ah. Okay, qiimaha hore waa x, qiimaha dambena waa y. Okay, markaas waxaan dhehaynaa mar walba aan joogo waaxda afraad, waxaan dhihi doonaa qiimaha hore waa positive, qiimaha dambena ama qiimaha y-na waa negative, qiimaha y-na waa negative. Insha Allah waa soo dulmarayna. Waxaan dhahnay qiimaha koowaad ama mataqaana waaxda koowaad x qiimaheedu waa positive, y qiimaheeduna waa positive. Markaan joogno waaxda labaad, x qiimaheedu waa negative, y qiimaheeduna waa positive. Bimacnaa negative waa taban, positivena waa togan. Sidoo kale qaybta saddexaad ama waaxda saddexaad markaan joogno, qiimaha x wuxuu inoo noqon doonaa waa negative, qiimaha y-na negative ayuu inoo noqon doonaa. Haddaad u fiirsato waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda koowaad waxay isku yihiin cagsi. Waaxda koowaad labadaba waxay ahaayeen positive, waaxda saddexaadna labadaba waa negative. Sidoo kale labada qayb ayagana waxay isku yihiin cagsi isku yihiin. Waaxda labaad x waxay ahayd negative, y-na waxay ahayd positive, laakiin markaan joogo waaxda afraad x waa positive, waaxdana y-na waa negative. Okay, haddii nala dhaha kasoo qaad waxaan haysanaa bartanaa haysanaa, kasoo qaad bartanaa nala siiyey kulanadeeda, waxaana la dhahay waa 3 positive iyo 4 positive ah. Horta marka horeysa waaxda ay dhacdo waa inaan fahamsanaa. Waaxda ay dhacdo waa maadaama labadaba 3 positive ay tahay, 4na positive ay tahay, ama saddex togan iyo afar togan ay labadaba ay yihiin, waa qiimaha x oo saddex togana, qiimaha y oo afar togana. Marka waaxda koowaad ay ii dhici doontaa, maadaama waaxda koowaad labada qiimaba x iyo y ay ahaayeen positive maadaama ay ahaayeen. Marka aan rabo inaan sawiro, waxaan samayn doonaa saddex oo positive oo x ayaan u dhaqaaqi doonaa, oo ka dhaqaaqayo xudunta. Saddex positive x waa intee? Waa kow, labo, saddex. Saddex positive waan joogaa. Kadib ayaa waxaan u dhaqaaqi doonaa dhinaca y, 4 unit aan u dhaqaaqi doonaa dhinaca y oo positive ah. Positive ka waa qaybta sare, waa kow, labo, saddex. Halkan ayay noqon doontaa barta. Barta waxay noqon doontaa halkaasay noqon doontaa. Kadib waxaan dhihi doonaa waa 3 comma 4, 3 comma 4 ayaan dhihi doonaa. Okay, intaas marka aan marayno, marmarka qaar waxaa dhici karta in barta ayna dhicin ba, mataqaanaa, kasoo qaad ayna dhicin waax, ayna dhicin, ay ku dul dhacdo barta, lineka ay ku dul dhacdo. Kasoo qaad oo kale qiimaha x markaan haysto 3, y-na aan haysto 0 markaan haysto oo kale, kasoo qaad waa 3 Oo positive x ah iyo sidoo kale zero oo y ah. Haddii aan rabo inaan bartaan ku muujiyo kulanka salax, maxaan samayn doonaa? Anoo taagan xudunta ayaa waxaan u dhaqaaqi doonaa three positive ah. Three positive halkay noqon doontaa? Halkay noqon doontaa. Okay, markaan meesha taaganahay, y waxaan u dhaqaaqi doonaa oo zero. Y zero u dhaqaaqideeda meel aan u dhaqaaqa malaha. Y zero halkan waay, halkan waa kasoo dhaqaaq, three-ga imaaw. Marka halkan ay noqon doontaa pointiga. Saas darteed macnaheedu waxaa waaye, haddii markaas y aan qiimo u haysan, line-ka wuxuu dul ama barta waxay duldhici doontaa dhidibka x ayay duldhici doontaa. Sidoo kale cagsiga, haddii aan haysto 0,3, haddii aan haysto 0,3, haddii aan haysto oo zero x ah, zero x waa halkee? Waa xudunta. Okay, zero x waa xudunta. Okay, three oo y ah ayadan halkay noqon doontaa? Halkay noqon doontaa. Zero x ah iyo three y halkan barta halkay noqon doontaa. Marka haddii x aan waxba qiimo aan haysanin, sidaa darteed barta waxay duldhici doontaa y ayay duldhici doontaa, y ayay duldhici doontaa. Okay, intaa markaan taagana, insha Allah buuggiaan ku laaban doonaa, kadibna tusaalooyinka buugga ku qoran ayaan sharixi doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah buuggan aan kusoo laabano. Kulanada salaxa wuxuu dhahay, rug salax ku taalla waxaynu ku aqoonsan karnaa in aynu adeegsano kulanno sida hoos ka muuqato. Haddii aan haysano salax, salaxa asliyanba waxaan soo sheegnay inuu ka samaysan yahay laba xariiq tiro oo isgooya, mid jiifa iyo mid joog ah. Midda jiifta waxaa loo yaqaanaa, uu dhahay, dhidibka x ama xariiq tiro ee jiifa loo yaqaanaa. Sidoo kale xariiqda tiro ee jooga waxaa loo yaqaanaa dhidibka y, ama sidoo kale xariiq tiro oo joog ah. Halka labada xariiq ama labada xariiq tiro iska gooyaan waxaa loo yaqaanaa unug ama barta ay iska gooyaan dhidibada. Waxaan usoo sheegnay labada xariiq waa inay isu gooyaan qaab qoton ah, inay isku gooyaan ay sameyn karaan xagal 90 digrii ah. Okay, haddaba sida ka muuqata jaantuska sare, kulanka salaxa waxa uu ka samaysan yahay laba xariiq tiro oo isgooya. Okay, rugta bar kasta oo ku taala salaxa waxay noo sheegayaa kulanadooda. Haddii aan bar qaadano meel ka mid ah, haddii aan bar ka qaadano kulanadeeda, sideen ku ogaanaynaa? Waxaan fiirin doonaa bartaasi x xaggee kaga beegan tahay, sidoo kale y-na xaggee kaga beegan tahay. Oo mar walba waxaan ku hormari doonaa qiimaha x, sidoo kale waxaa inoo xigi doonaa qiimaha y inoo xigi doonaa. Okay, kulanada rug kasta waa lamaane horsan. Kulanada rug kasta waa lamaane horsan. Oo lamaane horsan horaan soo sharaxnay, waxaan dhahnay qiimaha x ayaa mar walba soo horeeya, sidoo kale qiimaha y ayaa mar walba dambeeya. Okay, ha u maan tusaalehayna koowaad. Waxaan nalalahay ku muuji xarafka ba barta ay ku kulmaan lamaanaha horsan ee afar hakad saddex, oo afar waa qiimaha x, saddexna waa qiimaha y. Okay, furfuris wuxuu dhahay. Okay, markii aan rabo inaan xaliyo, tallaabooyinkan aan qaadi doonaa. Tallaabada koowaad waxay tahay, adigoo ka bilaabaya barta xudunta, u dhaqaaq afar tallaabo midig dhidibka xa, afar tallaabo midig dhidibka xa. Anoo ka bilaabaya xudunta, waxaan socon doonaa afar tallaabo, maadaama qiimaha xa uu yahay afar oo positive ah, positivena waa dhinaca midigta. Okay, waxaan dhihi doonaa waa kow, labo, saddex, afar. Marka aan taaganahay afar oo x markaan taaganahay amba afar xa markaan taaganahay, waxaan u dhaqaaqi doonaa, maadaama qiimaha y-na uu yahay saddex oo positive ah, positive wuxuu noqon doonaa qaybta sare ayay noqon doontaa positive. Ayadana waxaan dhihi doonaa waa kow, labo, saddex. Saddex markaan dhaqaaqana waan istaagi doonaa. Kadib waxaa la dhahay u dhaqaaq afar tallaabo midig dhidibka xa. Maxaa ku xiga? U dhaqaaq sidoo kale saddex tallaabo sare dhidibka y, maadaama uu positive uu ahaa, positive three uu ahaa. Ku calaamadii barta ay ku kulmaan xarafka ba. Labadooda meesha ay ku kulmaan, x meesha kasoo dhaqaaqay iyo y meesha kasoo dhaqaaqay, meesha ku kulmaan ayaa waxaan ugu magac dari doonaa xarafka markaas leedhahay ku magacaabo ba aan ku magacaabi doonaa, ba ayaan ku magacaabi doonaa.